Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapterka toddobaad, exponents and logarithms. Waxaanu qaadan doonaa lesson 5, solving equations involving indices. Waxaan qaadan doonaa marka, arday, sideenu xalinaynaa isla ekiyada ay ku jiraan, maxay to, jibaaranayaal. Marka cashiradii hore, arday, waxaanu kusoo baranay muxuu yahay exponent, lowskiisa muxuu noqonaa, qaabkee u xalinaynaa, haddii uu noqdo negative exponent qaabkee u sameynaa. Marka waxaan fiirin doonaa ayadoo isla eg ay tahay jibaara markuu ku lug yeesho maxaa dhacay, qaabkee u xalinaynaa. Gebagabada cashirka markaa arday walba waa inuu awood u yeeshaa inuu xalin karo isla egyada ku lugta leh exponentska ama jibaaranayaasha. In this section, marka arday, qaybtani, we will learn, waxaanu ku baran doonaa how to solve equations involving indices. Waxaanu baran doonaa sidee u xalinaynaa equationska la xiriira indiceska. Tusaalaheena koowaad marka aan fiirino, arday, waxaa lagu dhahaa haddii b power four ay leeg tahay 81, qiimaha b soo hel. Waxaa dhahaynaa markaa solution, waxaana la sii soomaa b power four waxay leeg tahay 81. Arday, waxaa dhahaynaa marka hore 81 aan haysanaa. 81 ma u qori karnaa, maxay hato, tiro jibaar ma u qori karnaa? Jibaar ahaan ma u qori karnaa? Exponent form ma u qori karnaa? Haa, waa u qori karnaa. 81 waxay ka imaaday sagaal lagu dhuftay sagaal. Waxaa dhihi karnaa waxaa la eg tahay sagaal laba jibaaray sagaal. Xataa waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay saddex. Prime factor markaa u sameyno, sagaal kalena waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay saddex, oo macnaheedu yahay dhammaantood waxaa waaye saddex lagu jibaaray afar. Marka b power four waxaa dhihi karnaa waxay la eg tahay saddex lagu jibaaray afar. Haddii labada jib indice isku mid yihiin, marka macnaheeda maxaa? Labadan basena waa isku mid. Marka waxaa dhahaynaa b three power four. Marka b power four waxay la ekaan kartaa three power four ama waxay la ekaan kartaa minus three lagu jibaaray four. Maxaa yeele minus three xatuu ka baxaa, soo maha? Marka possibilityga waxay tahay in b ay la ekaan karto plus three ama minus three. Marka waxaa dhahaynaa b waxay la eg tahay hadda plus or minus three. B waxay noqon kartaa, basekan aa haysato wuxuu noqon karaa saddex oo positive ah ama wuxuu noqon karaa saddex oo negative ah. Marka saddex lagu jibaaray afar waa 81, halka b power fourna ay la eg tahay 81. Marka waxaa dhahaynaa b waxay la eg tahay saddex oo positive ah ama saddex oo negative ah. Example two. Example two waxaa lagu dhahay if two power m, su-aasha koowaad waa if two power m is equal to 32, find m. Ayaa dhahaynaa two power m waxay la eg tahay 32, m soo hel. Si m aa usoo ogaano, marka hore 32 exponent form aa u qorno. 32 waxay ka imaadaa, dhihi karnaa, maxay hayto, sideed lagu dhuftay afar, soo maaha? Sideed lagu dhuftay afar, sideed waxay ka imaaday labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, halka afarna ay ka imaaday labo lagu dhuftay labo. Meeqa labaa laisku dhuftay? Kow, labo, saddex oo sideed ah, afar iyo shan. Labadan waxay ka imaadeen afar. Meeqa jeeraa laisku dhuftay marka? Waa shan jeer, soo maha? Marka waxaa dhahaynaa labo oo base ah lagu jibaaray shan oo inta jeer laisku dhuftay ah. Macnaheed waxaa waaye two power m waxay la eg tahay laba lagu jibaaray shan. Maadaama labada base ay isku mid yihiin, maxaa diidaya in muujiyaasha ama indiceskan isku mid noqdaan? Maxaa dhahaynaa markaa? Saa darteed m waxay la eg tahay five. M waxay la eg tahay five, sababtoo ah laba lagu jibaaray m hadday la eg tahay laba lagu jibaaray shan, mna waxay la eg tahay shan, si ay equal u noqdaan. B, su-aasha labaad waxaa lagu siiyey three power n waxay la eg tahay hal loo qeybiyey 81. Waxaa dhahaynaa markaa three power n sideedii usoo qaado, hal loo qeybiyey 81 haysanaa. 81 u qorno exponent form. Hore waa ugu soo qorna, arday. Maxay noo ahayd markaa usoo qoreynay 81? Maxaa u samayn karnaa markaan u qoreyno, maxay ahayd, Exponent form ahaan waa saddex oo afar jeer laisku dhufto, oo macnaheedu yahay sagaal lagu dhuftay sagaal. Marka waxaa dhahaynaa three power n waxay la eg tahay one divided by three power four. Arday, waxaa xasuusataa one divided by three power four waxaa loo qori karaa saddex lagu jibaaray minus four. Haddii saddex lagu jibaaray n ee la eg tahay hal loo qeybiyey saddex lagu jibaaray afar oo u qori karno saddex lagu jibaaray minus four, labada base inay isku mid yihiin, macnaheeda maxaa waaye? N waxay la eg tahay muujiyaha, labada muujiya waa isku mid. N waxay la eg tahay markaa minus four. N maxay la eg tahay? Waxay la eg tahay minus four. Waxaa lagu siiyey isla meeshan c a power half waxay la eg tahay three. Marka maxaa sameyneynaa? A power half aa haysanaa, waxay la eg tahaa lagu dhahay, cafwan, a waxaa haysanaa power half waxay la eg tahay saddex. Si aa u hesho a, jibaarkan baabi'i. Maxaan ku baabi'in karnaa? Inaan laba ku jibaarno. Dhinaca waxaa ku jibaartidna dhinacana ku jibaaraysaa, maadaama waxa ka hadlayso square yahay. Marka labadan iyo labadan waa isla bixi doonaa, maxaa yeele hal loo qeybiye labo markaa ku dhufato labo waa laba loo qeybiye labo oo noqonayso hal. A keliya inta kuugu soo hari doonto. Saddex square garee maxaa waaye? Waxay la eg tahay sagaal. Marka a waxay la eg tahay sagaal, oo macnaheedu yahay a power half xatee waxaa u qori karnaa, soo maaha, square root a? Saasaa u qori karnay, soo maaha? Square root a waxay la eg tahaa lagu dhahay three. A maxay noqonaya marka? Waa sagaal, sidaa ujeedaan, maxaa yeele sagaal square root ka saar bisaa waxay noqon kartaa saddex. Qaabkaasaa mar walba u xalinaysaa marka, ardayda. Examplekeena ku xiga waxaa lagu dhahay if nine power u is equal to three power four, maxaa sameynaysaa? Waxaa dhahaynaa markaa u soo helaa lagu dhahay. Maxaa sameynaya marka? Hal hal aa u qaadanaynaa. Kan koowaadaa dhahaynaa nine power u wuxuu la egyahay saddex lagu jibaaray afar. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho u, qiimaha u soo hel. Maxaa dhahaynaa markaa? Marka hore aa qorno sagaal, aa u qorno exponent form. Waxaa dhihi karnaa sagaal waxaa loo qori karaa saddex lagu jibaaray oo lagu sii jibaaray u waxay la eg tahay saddex lagu jibaaray afar. Saddex lagu jibaaray laba u ayay noqonaysaa, maxaa yeele waa la isku dhufanaa, soo maha? Waxay la eg tahay saddex lagu jibaaray afar. Maadaama baseska isku mid yihiin, indiceskuna waa isku mid, oo macnaheedu ah two u waxay la eg tahay four. U kaligeed maxay la eg tahay marka? Waa ujeedaan arday, meeshaan laba u qaybinaysaa, halkaana laba u qaybinaysaa. U waxay la eg tahay labo. U maxay la ekaanaysaa? Laba ayay la eg tahay. Qaabkaasa kusoo saaranay. Kan ku xiga wuxuu noo yahay haddii lagu siiyo two power three lagu dhuftay four power two oo la eg, maxaa la egyahay markaa? Two power v, soo saar qiimaha v. Waxaa dhahaynaa markaa laba lagu jibaaray saddex lagu dhuftay afar lagu jibaaray labo waxay la eg tahay laba lagu jibaaray v, soo maha? Marka intaa qorato, qiimaha v soo helaa lagu dhahay. Qiimaha v aa soo helno. Marka hore afar la square gareeyey aa meesha ka saarno. See uga saareynaa? Waxaa ku bedeleynaa exponent form, afar kaliya u qoreynaa. Waa laba la square gareeyey oo lasii square gareeyey waxay la eg tahay laba lagu jibaaray v. Waxaa dhehnaa marka laba lagu jibaaray saddex waxaa ku dhufanaynaa laba lagu jibaaray laba lagu dhuftay laba oo ah afar, waxay la eg tahay two power v. Adoo xasuusanaya exponent formkii, markii laba tiro basekooda isku mid yahay isku dhufanayso, baseka hal ka soo qaado, exponentiskana waa isku daraysaa. Markaa saddex iyo afar isku darto, maxaa kuusoo bixi doona? Toddobo. Waxay la eg tahay dhahaynaa laba lagu jibaaray v. Laba lagu jibaaray toddoba haddii la eg tahay laba lagu jibaaray v oo baseska isku mid yihiin, v meeqay la ekaanay marka? Toddoba ayay la ekaanaysaa. Waxaa dhahaynaa marka v waxay la eg tahay seven. Mar kale waxaa lagu dhahay haddii aad haysato saddex lagu jibaaray 15 loo qeybiyey 27, waxay la eg tahay saddex lagu jibaaray w. Maxaa sameyneynaa marka iyadana, arday? Waa soo qoranaynaa. Waxaa dhahaynaa saddex lagu jibaaray 15 ayaa loo qeybiyey 27, waxayna la eg tahay saddex lagu jibaaray w. Waxaa rabnaa qiimaha w inaan ogaano. Saddex lagu jibaaray w 15 aa soo qaadano loo qeybiyey 27, exponent form aa u qoraynaa. Waxaa u qori karnaa saddex lagu jibaaray saddex, maxaa yeelay saddex lagu jibaaray saddex iyo 27 waa isku mid. Waxaa dhahaynaa marka intaa waxay la egyihiin saddex w. Soo xasuuso exponent lawskii Oo ahaa markaa laba tiro basekeedu isku mid yahay isu qaybinayso, baseka hal ka soo qaado, jibaaranayaasha kala jar. 15 saddex ka jar maxay kuu noqonaysaa? 15 saddex ka jar waxay kuu noqonaysaa, cafwan, halkan waa jibaaranayaal. Markaa saddex jibaare 15, 15 waxaa ka jaraysaa saddex. 15 saddex ka jar maxay kuu noqonaya? 12. Markaa saddex lagu jibaaro 12 waxay la eg tahay saddex lagu jibaaray w. Maadaama saddex iyo saddex isla eg yihiin, w na waxay la ekaanaysaa 12. W waxay la ekaanaysaa 12 ayay la ekaanaysaa. Mar kale ardayay aa fiirino, waxaana la siiyey if 7 r power r ay la eg tahay 343, soo saar r qiimaheedii soo saar. See kusoo saareynaa markaa arday? Waxaa dhahaynaa 7 r waxay la eg tahay square root 343. See u qorinaa markaa? Waxaa dhahaynaa intaan toddoba r waxay la eg tahay square root 7 oo la saddex jibaaray, soo maha? Okay, toddoba r sideedii usoo qoro. Square root 7 lagu jibaaray 3 maxaa u qori karnaa? Horaa usoo baranay. Waxaa dhihi karnaa toddoba lagu jibaaray saddex lagu sii jibaaray hal loo qeybiyey labo. Square rootka waxaa u bedelaynaa fractional exponent, waxaa dhahaynaa hal loo qeybiyey labo. Toddoba r haysanaa, waxay la egtahaa dhahaynaa toddoba lagu jibaaray saddex, waxaa ku dhufataa half, waxay kuu noqonaysaa saddex loo qeybiyey labo. Marka waxaa dhahaynaa markaa seven, cafwan, halkan waxay ahayd jibaar ayay noo tahay, toddoba lagu jibaaray r. Waxaan rabnaa exponentiga r inaan soo helno anaga. Marka maxaa dhahaynaa? Labada base maadaama isku mid yihiin, r-na maxay noqonayaa? Isku mid ayay noqonayaa, oo r waxay noqonaysaa saddex la hoos dhigay labo ama hal iyo jab. Waxaa kaloo noogu xiga arday, haddii 4 power n ay la eg tahay 1 over 8, qiimaha n soo hel. Maxaa dhahaynaa marka? Waxaa dhahaynaa n maxay la ekaanaysaa? Inta aan ku xalino, waxaa dhahaynaa n waxay la ekaanaysaa 4 n waxay la eg tahay dhahaynaa hal loo qeybiyey sideed. Sideed waxaa u bedeshaa markaa fraction, waxaa u bedeshaa maxay exponent form. 4 power n waxay la eg tahay dhahaynaa hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray saddex. Afar n waxay la eg tahay markaa laba lagu jibaaray minus 4 power n waxay la eg tahay markaa laba lagu jibaaray minus 3. Marka maxaan sameyneynaa? Four furfurno. Four waxay la eg tahay ayada xatee two power two n, soo maaha? Oo la eg two power two n maxay la eg tahay two power minus three. Macnaheeda maxaa markaa? N soo saaro. Haddii labadan base isku mid yihiin, labadanna waa isku mid, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa two n waxay la eg tahay minus three. Waxaa laga rabaa marka n meel walba laba u qaybinaynaa. Maxaa noo soo bixi doona? Two n hadday la eg tahay minus three, waxaa dhahaynaa meel walba laba u qaybisaa n usoo helno. Then n waxaa noo soo baxaya inay tahay minus three divided by two, ayadana waa minus hal iyo jab ama hal iyo bar. Si lamid a haddii b power minus half ay tahay lix, maxaa soo raadinaysaa? Waxaa raadisaa qiimaha uu noqonayo, qiimaha b soo hel. Marka maxaan sameyneynaa? Ayadana aan soo qorano b power minus half. B power minus half waxay la eg tahay lix. Qaabkee u qoraynaa marka? Waxaa u qori karnaa kan hal loo qeybiyey b power half oo la eg lix. Waxaa dhihi karnaa tanna waxay lasii ekaanaysaa square root hal loo qeybiyey square root b oo la eg lix. Markaa si aa square root b usoo hesho, maxaa sameyneynaa markaa? Square root b waxay la mid noqonaysaa one over square root b. Hadday la eg tahay lix, square root b waxay noqonaysaa 1 over 6. Markaa waa hal loo qeybiyey lix haysato, waxay la eg tahay square root b. B soo saara markaa labada si aa usoo saarano b. Markaa maxaa meesha ka saareynaa? Square rootka. Square rootka see ku saari karnaa? Labada dhinacba inaan square gareyno. Kan square garey markaa dhinaca, maadaama isla eg aan ka hadleyno ama equation ka hadleyno, labada dhinacba waa inaa square gareysaa. Waxaa isla bixi doona square rootka iyo squarekan, wuxuu noqon doonaa b waxay la eg tahay hal square garee waa hal, hooseeyaha lix ah sidoo kalena asagana square garee. Lix square garee maxay ku noqonaysaa? Waa lix lix ku dhufo oo ah 36. B maxaa kuusoo baxay markaa? Qiimaha b wuxuu la egyahay hal loo qeybiyey 36.
Waxaa filaa markaa arday tusaalayaasha inaa fahamteen ee kana shaqeyn kartaan exercise-ka ee ku xiga cashirka ee ku yaala bogga 210 ilaa 211 insha Allah. Markaa arday, cashirkeenii maanta halkaa ayuu noogu dhamaaday. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.